Aad iyo aad hadalku aad iyo aad.
Moor aqoonta
Gaari waa fahmay, waa la isfahmayaa. Marka hadda maalin waxaas waxay ku dhacday dhalinyaro oo I think inay Hawiye ahaayeen kolley, dowladdii ka hadlayeen. Markaas intaan u tegay waxaan ku iri, ummadani faan baa laysku dhaafay walaal iyo fararaq bay ummadani inagu wareeriyeen, faana oo maaragtay dalkiina ku faana faana meena naga tago isoo tuureen, khalad bay ii fahmeen.
Maya, hadda aniga kulaba moor a sheekaysano hadda aan qolka ku sheekaysano oo sheekaysano, saaxiib baan wada noqonaynaa, waa isqadarinayna moogta. Macnaha waxaan ka hadlayaa nacay ma jiro, laakiin moor dadku isku socdaan oo degaan oo seexdaan hoteelada oo wax soo cunaan oo dadka soo bartaan oo lasoo sheekaysto, waa moor saaxiibo badan aad ku yeelato meeshaa tagtaba.
Isdhex gashay, waan ku fahmayaa meesha ka socotid. Yacni hadda eeg, for example, maamuladan oo kale dadkii bay kala xidhxidheen. Ay eeg hadda dadkii bay waxay ka dhigteen maxaabiis meel ugu xidhan, waad aragtaa, isma dhaqdhaqaajin karaan.
Waa la xirxiray, waa la kala xirtay, ha, dadka la kala xirtay.
Waa dhibaato wallaahi bilaah, waa run waxaa kas ka socotaa, waa run inay dadku isdhex galaan Soomaalida, waa run wallaahi. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo, nabad kalena hayno siyada waa soo weeraree ummadani in la eegto maaha wallaahi, sida ugu dhaqsaha badan way laga howlgalo. Eed ma ka soconaysaa?
Xoogaa baan ku soconayaa diyaaradihii ay soo sawireen.
Maca.
Horta reerka kan sawirka hadda qura maaha. Mar waa kuwii yidhi dayaxaanu korkiisa tagnay oo biyaa ku jiro, waa lagu dabaalanayey.
Rio.
Marka waa kuwii yidhi maxay ahayd, waxaanu dirnay satellite annagoo dhowraa raacnay, waxaanu soo aragnay dayaxa biyo dadkii gaaladii hore u aadi jirtay dayaxa ma sheegin, annagu waxaanu soo aragnay bay dheheen. Horta yaa daawaday filimka?
Kaanba waalanahay markaan daawanayo.
Waa daawanay, dhegayso, waa daawanay. Marka waxaanu annagu soo aragnay dad gaaladii horey dayax gacmeedka u diri jirtay maba ay soo arkin bay dheheen. Meel la degi karo, biyo ku jiraan, lagu dabaalan karo ayaanu soo aragnay. Marka annagu adduunkaanu la tartamaynaayo, maxay ahayd, wallaahi bilaahi, waxaanu soo aragnay inaan adduunka horeba u sheegin cirbixiyeennada waxaanu soo aragnay. Waxaanu rabnaa inaan cilmigaa nalaga barto oo aanu dadka alla laa ilaaha ila Allahu Maxamed.
Oo kuwii lahaa markii e visa lasoo saaray diyaaraddii baan qajajac ku soo raacnay, qajajac.
Haa, waa been. Fiisihii buu qaatay, wuxuu ku leeyahay dadkii ugu sheekaynaya anigaaba lay qabsadayoo qarjajac baan ku soo raacay.
Yaa
Bale acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Marka horta reerka kan Ilaahay anigu ha lumiyo ma dhahaye, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waa dad waalan. Markaasay waxay doonayaan hadda reer bay waalidii ku haystaan. Reerkii Gadabiirsay ahaa yaa dhabanka iyo gacantu isku qallaleen. Ciise iyo Gadabiirse iyagaa gorodda isu geliyey. Maxay isugu geliyeen? Muusa weliba arrinta bilaabay. Muuse waxau isugu geliyey, maydinka go'een Harti maydinka go'ay qolada tana, waxaanu noqonaynaa maamul, waxaanu noqonaynaa maamul. Sow kamuu maqal? Wuxuu yidhi soo guura, soo baxa Ciisow, meelaad joogtaan ba imaadee, ilaa Lughaye ilaa iyo Selel goosta. Yacni ujeeddadiisa inta soo hadha aad tiraahdi dalba ma lihidinoo annaga unbaad nagu hoos nooshiin, dalba ma lihin. Lix goobood oo xagga Gabilay xigana way ka xidheen oo waa lagu qabsada oo waa iska oodan tahayba. Nimanka maxaa lala rabay? In la yidhaaha dalba ma lihidin, nagu hoos noolaada si cashuurta looga gurto. Waa dad uun dad wixiisa inay cunaan kuna seexda kuna soo toosa. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Marka diyaaradda tan aan ku soo noqdo, diyaaraddan waa cirbixiyeenkii oo kale, wax ka jira ma jirto. Ninka tahriibis buu ku soo galay, Ardi sababuu baryahanba joogay. Lacag 2 malyanaana la siiyo, la yidhi noo imow. Ninkaa imaatinkiisa lacag 2 malyanaa ku baxday. Yacni Soomaali baanu ku qabjabinaynaa, beentii baa la rabaa in la quweeyo, moogta. Anigu waxaan qabaa
Aad iyo aad.
Anigu waxaan qabaa odaygii meesha media callka la fadhiistay waa ku aqoonsaday ka yidhina in wax allaale wixii adduunka laga soo dawarsaday loo geeyey ayaan aaminsanahay. Waa kaa qaadnay walaal. Waxaan aaminsanahay, ii kaadi aarko aarko in adeerow ii kaadi. Waxaan aaminsanahay odaygii video callka meesha la soo fadhiistay Wax allaale waxay adduunka ka soo dawarsadeen in faraha laga geliyey oo la yidhi noodhe intaa. Marka dadka kan waa dad dee hadda muddo 35 sanaan waa ku soo caanamaaleen. Waxaan kaloo maalin dhexdaasa arkaynay oday Xamar dhexdeeda ka ooyaya oo duqa: "Alla baayey, alla xaggee aadaayey, alla waa taa dalkii Soomaaliyeed burburay." Ujeeddada dadku ma garan. Alla waa odaygu Soomaalinimadaa ka dhaba, dhalinyaro le baan arkay. Ma aha, yacni markii Awdal tirig waa go'aynaa ayuu iyaga u direeyay. Hargeysuu la hadlaayey: "Hargeysaay, wixii aan idiin hayay waxba kama qaban karo, farahay ka baxday. Allaba ayay, xaggee aadaa? Ama galbeed baan iska aadaa." Eeg, dadku ma wada fahmin. Anigu dhowr meeloodna waa ka sheegay, isla markiiba saasaan u fahmay. Hartina idinka go, Awdal iyo Ciise waxaa isku jiraan waa idinka go'ayaan, xaggee aadaysiin? Maxaa idiin maskaba? Maxaynu meesha ku haynaa? Iyagu la hadlaayey. Waa kuu soo dhigay aarkow, inaadeer qurxow, ku soco.
Ku soco, dhamayso insha Allah, iga raalahow. Maya, waa idin salaamayaa. Mid baa wuxuu iisoo qoray 34 qof baa u saaran, waa GB Garajaac Garaad Ismaaciil baa u saaran sawirkiisa.
Waa keenta fiirnay, ku soco.
Wuxuu ku leeyahay, "Adigu Werwer baa kasoo jeeda, maxaa noogu hadlaysaa kulaha annaga? Maxaa dhaaf duuban?" Dhulbahaatu iska dhigaya mogti, waa idoor. Dhibka haysta ma taqaanaa? Majeerteen iyo idoorba maalin walba qoraale iisoo qorqoraa, rag iyo dumarba. Anigu waxaa ku sameeyey ma garanayo.
Aduu qaaqabaad kaga yeedhsiisay.
Haa, ma aqaan, malaa meel xun baa ka taabtaa.
Ilmo mulaaxo. Ilmo dhaba, ilmo dabacayoon.
Wallaahi wuxuu iisoo waxa u saaray Garaad Jaac Garaad Ismaaciil. Wuxuu iska dhigayaa Jaacsheed inuu yahay, haddana waa idoor ama waa Majeerte, labada midkood wey. Waa profilkiisaa galay, 34 qof baa u saaray, waa GB, waa wax hadda la sameeyey. Marka walaalayaal, iska ilaaliya dadkan caalamada soo qaadanaya GB ga ah iyo ya.
Haddeeraan rabay inaan adiga ku maago, wallahi been kuu sheegi maaye.
Aniga
Oo calankan waana wareeshanana.
Anigu caan baan ahay, geesigu arka behel habar walbaa taqaana. Waxaan ku yidhi
Arkow, hameen dhaweyd mid baa anoo kuwaan maarata midkaan shalo maray ay yidhahdaan Soomaaliya kaas meeshiisa anoo joogo, meeshii lagu haysto oo ay iga dhaadhicinayaan, anigu wanaan diidanahay. Nin baa ii soo galay, Habar Gidir buu sheegtay. Wuxuu cay u dhaanshay dowladdii iyo fadhigeedii iyo caradeedii. Markaasaa le, "Waryaa, maadoo Habargidaas yeelaya?" Asiga kule hoos baan u sii galay marka. Baan sii fiiriyey. Male. Wax shaqa asagoo
Esiyow, lagu maqli maayo, wuu kaa gogo'aya.
Marka malay maqli waaye? May maqlaysaan hadda?
Lagu maqlayaa, afka u dhawe, haa, afka u dhawe.
Haa, meeshaan xoogaa. Marka nin baa ii soo galay meeshaan shalay maray anoo jooga. Markaasuu wuxuu u sheegtay Habargidir. Habargidirta markuu sheegtay ayuu wuxuu cay ugu dhaqaaqay koonfur oo dhan buu cay. Haddana markuu caayey oo cabaar la joogay baan backgroundkiisa hoos ugu sii galay, waa raadiyey. Waa wiil Mareexaana. Ka war hadalkii waa hadalkii, qofku waa qofkii, dadkii wuu yaqaanaa, meel laf buu yaqaanaa, halkaasuu kaaga xidhaya. Isaga wuxuu rabaa wixii isaga uu rabay inuu qabiil kale usoo dhex maro oo kugu cambaariyo, kugu caayo. Marka hadallada si fiican ha layskaga hubsado. Qofka hadlaya si fiican iskaga hubso. Halkaanu kugu imaanaya, wuxuu kuleeyahay reer Waqooyi Bari baane. Markaasuu calan kale iyo wuxuu wataa calankii Waqooyi Bari, meel kaleu kaa xidhayaa, adigiibuu kula dagaalamaya, hadalna waa kaa duubaya intaa. Marka qolalkan waa laysku bartay haddeer, aad baa layskugu fahmay. Inkastoo wax layska qaadayn oo wax layska qaadayaaba ay yar yihiin, haddana waxa weeyaan waa in layska ogaado, layska hubiyo qofka kula hadlaya wuxuu yahay. Dhagartooda dhagar miran weeye. Ku soco Aarkow, waa mahadsan tahay.
Malaha. Diyaaraddii horta Rumania iskale baa la yiri. Waan xog baan raadiyey, ma garatay? Diyaaradda Romanian baa iskale, waxayna kasoo duushay shalay Tel Aviv bay kasoo duushay, waana diyaarad kira ah, waxayna joogtay Addis Ababa. Saaka ayay kasoo duushay. Marka Addis Ababa waxay kasoo degtay Hargeysa. Hargeysa intaanay soo gelin waxay iska xidhay khadka la yiraahdo, waxaa la yihahdaa transponder baa la dhahaa.
Wuxuu sheegayaa diyaaraddu meesha maraysa iyo hawada iyo waxaasuu sheegayaa. Marka taasay iska xidhay GPS ka la yiraahdo. Marka waxaani waa iska show weeyaan, waa waxa weeyaan waa iska ruwaayad, waxaan wax soconaya ma aha. Burco iyo Hargeysa unbay ahaanayaan, waxay ka bedeli karaan.
Hargeysa ma imaan, Berbera iyo Hargeysa midna ma imaan. Diyaaraddu Jigjigay ku ekayd, Jigjigay ku ekayd, maba imaanba.
Okay, anigu xogtaan helaan sheegayaa.
Maya, saas ma, anigu waa helnay xogta, waa la soo helay. Waxaana diyaarada miiga kicinaya waxba kama jiraan. Ninkan waxaa la soo mariyay meeshii
Waxaas waan ogahay. Wax yar ikaada geesiyo waan soo dhigay, waan ku socda saadaa ku soconaya kaaga baxaa. Marka anigu xogtaa helay waa taa weeye. Anigu horta waxaan de kolley dadku qofba waxbaa loo sheegay, qofba wax buu leeyahay, laakiin kolley xogtaa helay waa taa. Meesha inay Jigjiga tahay iyo inay tahay Hargeysana lama cadeyn karo. Waxay u baahan tahay in la cadeeyo, ma garatay, oo waqti la geliyo. Fideogana dee marka diyaaraddu soo fadhiisanaysa xitaa way ka qariyeen. Marka dee waxayba u eg tahay, anigu waan u badinaya inay Jigjiga tahay. Marba hadday diyaaraddii magaceedii soo sawireen oo ma garanaysaa diyaaraddii soo duubeenba, maxay usoo duubayaan markay airportka Hargeysa soo fadhiisanaysay? Ila diyaaradiiba soo duubay. Haddii dadku ay ku doodayaan maxaa la yihahdaa, airportka waxa loogu qaban waayey ama loo duubi waayey markay soo fadhiisanaysay, waxa weeyaan waxaa la ilaalinayey, maxaa la yihahdaa, sorry, diyaaradda la ilaalinayay. Diyaaradda lama ilaalinay, magaceedii iyo wixii dhan waa ku yaalaan meesha, laakiin airportka meesha lagaga qabtay, qaabka loo qabtay iyo ninka meeshuu tegey iyo dadkii soo dhaweynaya meeye meeda, mataqaanaa, airportka Hargeysa meeye, dhulkii wixii dhan ma muuqdaan. Marka waa wax la sameeyey wey, fabrication u eg, oo waxaaba dhici karta xitaa inuu kasoo galay Wajaale, Jigjiga intuu kaga soo dega gaari soo raacay, saasa u badanaya gaari inuu soo raacay. Anyway, waxaan rabaa dadka mid inaan u sheego. Anigu sidaan aaminsanahay, dee kolley dagaal hadduu meesha ka dhacana, dee kolley saameyn bay ku yeelanaysaa, oo dee meelaha laisku dagaalaya waa dhulkooda. Cidda isdilaysana waa dowlado shisheeye baa moogta arrimahan soo kala dhexgelaya. Ba arrintan waxaan ka wadaa bay saameynaysaa sida Xuutiyiinta oo kale iyo Iiraan iyo Yeman iyo dowladay saameynaysaa. Nimankan Yahuudda ahna waxay caddeeyeen, Aljasiira sidaan ka arkay, in laga kareeyey, ama waxaan ka wadaa, sorry, lagama kareey, in la siiyey dhul baa la siiyey, ma garatay, base military ay ka dhigtaan. Taasaa ku cad warbixinta. Waxaa kaloo ku cad sida anigu aan akhristay in la keenayo Falastiiniyiin. Wasiirka Soomaaliya xitaa ka hadlay, wuxuu yidhi annaga xitaa waxaa la isku dayay in lagu cadaadiyey buu yidhi. Cabdisalaan Axmed Cali miyaa la dhahaa? Cabdisalaan Cabdi Cali, haa, baa ka hadlay. Wuxuu yidhi maxaa la yihahdaa, waxaa la keenayaa buu yidhi Falastiiniyiin, annagana waynagu khasbeena, waan diidnay buu yidhi. Pressure baana lagu saaray, laakiin waan diidnay maadaama ay tahay taasi criminal, waxyaala maaragtay dembi ah. Marka dagaal meesha ka bilaabmana iyagu waxay isleeyihiin Dhulbahanta ka weerara, waqooyi bari ku dumiya, waxa weeyaan awood ciidan baa helaysaan, dhaqaala helaysaan, idinka waxba idin gaari maayaan. Iyagu se u fikerayaan waa sidaa. Marka ugu horeysa Yuhuuddu waxay u socotaa waa dhulkiina inay la wareegto, wayna la wareegaysaa. Siday Falastiin u qabsatay bay u qabsanaysaa. Falastiin basiiro si yar bay kusoo degtay, waad ogta, guryaha laga kareeyey, waa la soo dhaweeyey, maantana way sheeganayaan waa iyaga haysta, dadkiina ka barakiciyey. Xaqiiqdu taa weeyaan. Marka waxay rabaan marka ugu horeysa dhulkaaga in qayb kamid inaad siiso, kadib way dhisanayaan, kadib way dhisanayaan. Hadda Falastiin oo kale maxay ku sameeyeen? Nin Falastiiniya soo dhaweeyey, guriguu ka kareeyey, sadabaqii saree dhisteen, kii kale ku xigee dhisteen, kii kale dhisteen, oo dad lacag haystee. Hadha waxay noqotay inay dhulka ku dagaalamaan oo sheegtaan. Intii hore intay kasoo durkeen bay hadda waxay marayaan Gaza ee dhulka inay la wareegaan. Maxaa la yihahdaa, meesha la yihahda West Bank way la wareegeen, Gaza iyo dhulkaasay rabaan inay la wareegaan. Marka nimankan ma qancayaan. Midda kale taa iska badaa, Syria waxay ka sameeyeen waynu ognahay. Buuraha maxaa la yihahdaa, Golan noocaas meel la Highland, buuraha waaweyn ee mataqaana ku tiirsan ee Syria way la wareegeen.
Golan Heights, Golan Heights.
Golden Heights, ah.
Ah, Golan Heights miyaa la dhahaa, buurahaasoo dhan bay la wareegeen, haddana Syria ka mid tahay. Marka nimankani khariidada wataa, khariidada xitaa anigu waan arkay, waxa ku qoran Harar baa ku qoran, ilaa Etoobiya, ilaa Hargeysa, ilaa Badda Cas, ilaa intaasoo dhan annagaa le bay leeyihiin. Hadda waxayba taagan yihiin Xaafuun baa leenahay kulaha iyo Caluula iyo hadda waa gobolka Bari weeye. Xaafuun bay xitaa sheeganaya, ka waran. Waxay ku leeyihiin asraartayadii iyo taariikhiyan iyo awayaasheedii baa ku dhintay halkaasaan joogi jirna annagu, ay ku aasan yihiin. Waxaan
Iyo xaramka loo socdo.
Xaramka Sacuudiga xitaa qayb ka mid annagaa leh bay dhaheen, annaga asliyan deganaan jirnay ba iska lahayn. Marka walaalayaal, Yuhuudda shartooda de way muuqataa. Yuhuudda shaydaanka ka cudubilaysta, ma garat, shaydaanka ka qayliyey.
Wallahi wallahi.
Yuhuudda ummadeena ma aha. Qofka marka la yuhuud baa soo dhaweysanaya, anigu ma garanayo nimankaan meel u socdaan, laakiin anigu dadkayga waxaan ka rabaa ama dowladooda uga fadhiya ama haddaynu
Marka inaad Yuhuudda cadaankii baa ka qayliyay dheh, ku soconaa.
War cadaan iyo warjin, war waa shadaadiin weeye, waa ibliis weeye, waa dad aad ha cadaankii iyo balaayado dhan baa ka qaylisay dee, wax shaydaan oo dhan baa ka qayliyey iyo ibliis oo dhan iyo wax dadka xunxun baa ka wadaa dee. Shaydaan markaan kuleeyahay gaaladii baa ka qaylisay. Marka anyway, anigu in halkaa maaragtay ay airport ka siiyaan oo soo dejiyaan oo ay dhahaan kaalay, anigu waa soo dhaweynayaa. Dee kolley innaga cibaada ayna sugaysa, ma garatay, waynu cibaadaysanaynaa. Talabaad, dagaal hadduu dhaca dee iyaga laftirkooda waa qiiqaysaa markay laba gataal ku tuuraan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waa taqaanaa waxay soo tuuri doonaan. Cero habeenkasta hurdo ugu dambeynaysa kala bar Hargeysa markay gubato, anu inta halkaa soo fadhiistaa mashraxaya, weliba qol baa inta soo furto baa ku diganayaa in la laayo oo la mariyana waa soo dhaweynaya reerka ay doon la yiraahdo. Waayo waxaa la yidhi cagti soo jeeg laga waaya, maxay cagti soo, maxay cagti mar he af Soomaaliga walaalayaal marmarka qaar.
Cagtii soo joog, cagtii soo jiif laga helo.
Cagti joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa.
Wax maa soo baxay, wax maa soo kordhay Hadda intaa maqnaa wax maa soo kordhay, iga dabageeyey, wax maa soo kordhay.
Cagti joogsan weydaa aarkow marbay ceeb la kulantaa.
Marba ceeb la kulantaa.